Ii duuba, ii duuba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaab khaldana wax u fahantiyan umaleehaa. Kiina waxaa isdhahay taliyaha qofkii khalad galo waa lasoo qaban karaaye.
Hal sharci baa ku jira aniga noloshayda: ex dib uma qaato. No, ex dib uma qaato.
Sida macalin magac weynlo meeqaamle maamuuso.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeyga Wardi Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysa aad soo boqoto, subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaano 100,000 oo subscribers. Aad baad mahadsantihiin. Macallimiinta ku dhiga iskuullada Xamar, waxyaabaha aan aada ugu farxay, muuqaal macallin si qurux badan noo soo dhaweynayo ayaa baraha bulshada qabsaday. Bal marka hore inta aana waxaasoo dhan idiga hor dhicin, ila daawo muuqaalkan.
Sida macalin magac weynlo meeqaamle maamuuso mahadshaan makhluuq.
Sidaasaan laba dhuuxiyo jidhka nahay, dhiigu wadaaga walaalo, hal qof baan ka dhignay nabadkeene.
Waad ila soo daawatay wiilka quruxda badan leh iyo sidaa ay walaashii habka u siinayso, balse macalinka ee ardayda kale usoo dhaweynayso. Waxyaabahan oo kale dugsiyadii hoose annagu waqti umaan heli jirin, manaan arki jirin. Xalfadanaha iyo xalfadaha la dhigi jirina aad ba u yaraayeen, balse sidan oo kale waxaa u sameeya ama loo sameeya macalin la jecel yahay. Aad baan ugu farxay markaan halkaa arkay. Halkan halkaasa kaga imanayaa. Bal waxaad ila daawataa ninkii xaliyaha oo weliba sheegay in aanu wax ex ah, macnihii gabadh hore oo ay xidhiidh soo wada mareen, in aanu dib ugu noqon doonin. Bal marka hore ila daawo sida uu ula hadlayo dumarka Soomaaliyeed.
Hal sharci baa ku jira aniga noloshayda: ex dib uma qaato. No, ex dib uma qaato. Hal wax baan ku fahansinayaa, hal wax baan ku fahansinayaa. As a man, waagay kaa jaban tahay, waagay kaa jaban tahay, ama let's say nolosha meeshaad ka rabtay aadan ka joogin, oo ay hadda ka hor naagaad rabi jirtay ay aad fahmi weydeen ama aad iskaga tagtay, kadibna noloshaad iska raacsatay, you grind hard, hustle hard, xariiftantay, waxaad isku aadisatay. Trust me, naagtaa markay aragto nuurkaagoo baxaya, dib bay usoo laabanaysaa. Laakiin waxaan kaa codsanayaa, dib ha u qaadanin. Hal sharci baa ku jira aniga noloshayda: ex dib uma qaato. No, ex dib uma qaato. Yep, I don't take it back, my brother. She will return to the streets, my brother. Not me, not me, my brother, not me. Yes, sababta hadda ka hor markaad rabtay situationkaad ku jirtay haddaad dib u gashid, kuma rabto de naagtaas. Waxay maxaa la dhahaa, rabto hadda waa lifestyleka, waa saad u nooshahay, waa saad wax, you understand? So mar kasta naag markay ku aragto adoo up ah, iyaduna ay down tahay, dhowrnin soo fureen, xidhiidho kala duwan soo martay, weli aan la aroosin, desperate bay noqonaysaa, aday kugu soo laabanaysaa. Markay kuu soo laabato, maaha inay adiga ku rabto, option kaa fiican bay weyday. Weliba markana waxay usoo laabanaysaa the last minute siday kuu dhammayn lahayd. Yes, laakiin maxaad samaynaysaa mataqaana? Waxaad leedahay, "I'm up now. Yes, we don't go back. Yeah, we don't go down. I'm up. See you gaariga kan ku xiga." Famisa.
Waad ila soo daawatay sidaa uu la hadlayay dumarka Soomaaliyeed, isagoo weliba sheegay inaanu wax ex ah iyo wax dambana aanu shuqul iyo shaqatoona midtoona ku lahayn. Qofka bini-aadanka isagaa fikirkiisa leh, laakiin dumarka Soomaaliyeed oo dhan buu isku wada daray. Halkaasaan kaga imanaya. Wixii fikirkaaga qaybta commentiga nagula soo jawaab. Waxaad ila daawataa ninkii Baabajey ahaa oo Xasan Sheikh karbaashay, oo uu weliba aanu waxba u reeban, isagoo weliba aflagaado fara badan u geystay. Arrinkaasina waa mid baraha bulshada haystay 24kii saacadood ugu dambeeyey, isagoo weliba si live ah soo galay. Laakiin waxa uu si live ah usoo galay aaladda TikTok markii uu ka tegay magaalada Muqdisho ee uu ka haajiray oo uu galay waddamada caalamka. Bal ila daawo sida uu u hadlayo.
Ii duuba, ii duuba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaab khaldana wax u fahantiyan umaleehaa. Kiina waxaa isdhahay taliyaha qofkii khalad galo waa lasoo qaban karaaye.
Inta ma liga qaban kara horta ani?
May, safaarad ma kule, xiriirna lama leh.
Dan badanaa.
Wallahi.
Inta ma liga qaban karo?
May, may.
Wixii rabo markiin sheega dho dii qabta ka waran oo dhaho igarkaas la soo celiyey. Haddana ana qof dhumay miimuta socodkayga waa lahayaaye.
Freedom.
Ex Cali Dheere abaay.
Waa ugu hore madaxa lagu soo qoriyaa.
Waa laga qaban karaa lidhooyaa meeshaan.
War waa.
Baxra igelinin adiga.
Walaa waa beentay.
Ana qof dhumayna miye aniga calaamadaan leeyahay aniga.
Safaarada kuma leh.
Safaarad ma aha meeshaan, socodkayga TikTok buuxa adiga.
Hataa haddii baasaboorkaaga kaa dhumo.
May, ana fariinaan rabaa inaan diro, fariin leen diraa, fariintaas iga gudbiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Guuleed, thank you. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aniga waxaan ku dhahay waddanka qurxi, dhulka qurxiyaan ku dhahay, dhulka alakhoda ma dhihin aniga. Haddana waxaa bala sheegayaa markii baxsaysa xataa waa isdiiwaangelihaysaa. Lacala ana habartay haddii ku duugantahay 2000 ay dhimatay, 2024-na bixidhay dhahay, san ku fahmaa aniga. Lafa lafa inteen geeheyna dadka qaaraa lafa lafa noqdeen. Meeqa dhulaa waddanku taal? Waddanka waa weyn yahay, ilaa ceelasha dhan dhul lee noogu yaalo. Naka dhulkaasaa la degi karaa, ciidanka la deji karaa. Khasab maaha dhinacaas inaan loo baahdo. Igaarka ajakis maalintiis hadla la dhahay aniga anagaa baxsanin as dhahay igaarka waxaan umaleeya qoryaa lagu haayey. Caadi meelkaas haddaan dhaho. Cabsi ma jirtana?
Ma jirtan.
Hadal yuu kaa tegin, hadal yuu kaa tegin.
Gelina liisoo qorooyaa.
War waa beentay dadka.
Dowladdeena dowladda weyn waa dowladdeena, see waaye dowladdeena meeshay rabaan ay qodan karaan. Yaa la hadli kara dowladda? Dowladdaas dowlad ka fiican weligee ma arkin. Taliyayaasha ya waa gariiri iyo dad badanaa la arooriysay waay, yaa lagu daraa? Dowladeenna dowlad ka fiican maba jirta be. Waddan fiican aan haysanaa, khabriyaasha muqodaan, dhulkeenna waa dhisan yahay. Ya dadka dhan waxaan ku dhahay madaxweynaha shaqa siiyey, kaale iska arag madaxweyne adig kaa fiican abadkayga ma arkin. Mar saddexaad iyo mar afraad inaad soo laabatid aan ku ducaysahaynaa madaxweyne, cimriga Allah kuu dheereeyo. Lisoo qabooya mooyido aniga labadan beri ha ii qabanina. Saan keenta ugu soo laabtaba tahriibka aan u galay maskaxdeeda ma fadhiiso. Madaxweyne, ha ii qabanin. Jiis wareere iga soo qaad, jiis wareere. Madaxweyne waxaan ku jeclaa walaal kaftami karaa. Horta aan madaxweyneyaasha kale ma aqaano, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud walaal kaftami karaa. Ya waa ogolya kaftanka. Ya reer TikTokna way is yaqaaniin. Markana mursaxta usoo jawaabaye madaxweynaha TikTok isticmaalaabo, kaftanka waa yaqaanaa. Kii dhahay ii sheega TikTok waa la xiraa dhahay magaciis wasiir.
Waad ila soo daawatay waxyaabahan oo kale. Baabaje iska daa baan ku leeyahay. Waxyaabaha qaarna inaad ka xishootaa fiican. Madaxweynahaaguna meel kastoo aad joogto waa madaxweynahaagi, inaad xushmaysaa qurux badan. Taasaan kaga imanaya. Haddaad bartaa ila soo gaadhay channelka, subscribe saar, gambaleelkana furasayaan u gaano 100,000 oo subscribers ah. Aad baad u mahadsantihiin.